Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goor dhoweyd gaaray gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa halkaasi waxaa loogu soo dhoweeyey si ballaaran kadib markii dowladda Kenya ay ku soo dhoweysay miqaam aada u sareeya. Haddaba calanka Somaliland oo laga taagay madaxtooyada dowladda Kenya ee magaalada Nairobi iyo madaxweynaha Somaliland oo gudaha madaxtooyada la dejiyey, kulamo iyo shirar ka bilowday gudaha magaalada Nairobi ayaan idiinsoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dowladda Soomaaliya oo durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda Kenya kadib socdaalka rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu maanta ku tagay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyada oo dowladda Soomaaliya durbo ay bilowday qorsho ay dooneyso in ay xiriirka ugu jirto dowladda Kenya. Haddaba Kenya oo qaaday tallaabadii ugu xooganeed islamarkaana sheegtay inaanay dheg jalaq u siin doonin dowladda Soomaaliya, go-aanka ugu dambeeya ee dowladdaas iyo tallaabooyinada culus ee la qaadayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dowladda Imaaraadka Carabta jawaab lama filaana ay siisay dowladda Jabuuti kadib markii Jabuuti maalin ka hor ay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka Carabta, xilli khilaaf aada u culus uu soo kala dhexgalay wadamada Jabuuti iyo Imaaraadka? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiiro, la taliyaal iyo saraakiil ciidan ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweynaha halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Kenya, waxaana durbadiiba loo galbiyey aqalka madaxtooyada ee dowladdaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu soo galay gudaha madaxtooyada dowladda Kenya waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Kulankan ayaa looga hadlay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Kenya iyo heshiisyo kala duwan oo ay dhowaan wada gaarayaan labada wadan. Dowladda Kenya waxay sheegtay in muhiimad gaar ay u leedahay socdaalka wafdigan ka socda dowladda markaasi Somaliland iyo socdaalka madaxweynaha, iyadoo ay sheegeen in heshiisyo kala duwan ay wadagalayaan mas-uuliyiinta Kenya iyo Somaliland. Dowladda Kenya ayaa casuumaad rasmi ah maalintii shalay u dirtay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana tallaabadaasi ay keentay in madaxweynuhu uu safar deg dega maanta ku yimaado gudaha magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Shir duceedyo ayaa ka soconaya gudaha madaxtooyada, mas-uuliyiinta ayaa dhigooda kulamo la yeelanaya. Madaxweynaha iyo madaxweynaha markaasi wadanka Kenya ayaa sidoo kale kulamo kala duwan ku yeelanaya qasriga madaxtooyada magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa si weyn u shaacisay in dhowaan ay si rasmiya u shaacinayso aqoonsiga Somaliland, iyada oo dowladdani ay sheegtay in tallaabadaasi dowladda Kenya mudnaan gaara ay siinayso islamarkaana qaadayso tallaabadii ugu weyneed oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyada oo ay sheegtay in xiriirka Somaliland iyo Kenyana ee si weyn loo sii ambaqaadayo. Warbaahinta ee gudaha dalka Kenya ayaa aada u hadal haysa socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, calanka Somaliland oo laga taagay gudaha madaxtooyada dowladda Kenya ee Nairobi iyo madaxweynaha Somaliland oo loo soo dhaweeyey qaab madaxweyne dowladeed oo kale. Waxaana warbaahinta gudaha ay sheegaysaa in durba dowladda Kenya ay qaadayso mid ka mid a tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi khilaaf wax khilaafa uusan kala dhexaynin ayaa markan waxa uu qaaday mid ka mid a tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay in iyadu ay tahay waddan xora oo tallaabo kasta ay qaadayso ay u madax bannaan tahay, waxaana ay sheegtay in wadamo kale oo ka mid ah kuwa caalamka, Afrika iyo wadamo kale oo ku yaala wadamada Carbeedba ay sidaan oo kale wadamadooda ugu casuumeen ee Somaliland iyo wafdigeeda. Waxay sheegeen arrintan inaanay waxba ku jabnayn, islamarkaana ay tahay mid ee dowladda Kenya ay qaaday mid ka mid a tallaabooyinadii ugu wanaagsanaa. Afhayeenka madaxtooyada wadanka Kenya waxa uu yiri: "Waxaan maanta soo dhaweynay madaxweynaha Somaliland iyo wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wafdigan Ayaa muddada ay joogaan magaalada Nairobi waxay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Kenya. Waxay sidoo kale kala saxiixan doonaan heshiisyo kala duwan, mas-uuliyiinta dhigooda ahna waa ay la kulmi doonaan. Dowladda Kenya si weyn ayay usoo dhaweyneysaa xiriirka cusub ee Somaliland iyo Kenya. Markii horeba wakiil ayaa magaalada Nairobi u joogay ee Somaliland. Iminkana waxaynu dooneynaa inaan sii xoojino xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Waxaa sidaasi yiri afhayeen u hadlay madaxtooyada wadanka Kenya, kaasi oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinada gudaha wadankaasi. Warbaahinta ee gudaha wadanka Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya durba ay ka carootay tallaabada dowladda Kenya ay qaaday. Waxaa dib loo xusuusanayaa markii uu joogay wadanka Kenya madaxweynihii ka horeeyay William Ruto ee ahaa Uhuru Kenyatta, kaasi oo sidaan oo kale xiriiro kala duwan uu la sameeyey madaxweynihii Somaliland ee xilligaas, Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya ayaa dhowr jeer xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya tallaabooyino ku saabsan markii mas-uuliyiintu ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka socotay ee dowladda markaasi ee Somaliland, islamarkaana magaalada Nairobi halkaasi ee tagay. Dowladda Kenya waxay sheegtay in arrintaasi aanay ahayn wax uguba, mas-uuliyiinta dowladeeda Somalilandna sidaan oo kale ay magaalada Nairobi u imaan jireen, si weynna ee loo soo dhaweyn jiray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay socdaalka uu maanta kusoo gaaray gudaha magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay si weyn usoo dhaweysay isaga iyo wafdigiisa, isla markaana si maqaamkiisu uu aada u sareeya ayaa halkaasi lagu soo dhaweeyey, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland oo si weyn uga mahadceliyey socdaalka iyo soo dhaweynta loogu sameeyey gudaha magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dhanka kale, durba waxaa si weyn uga hadlay tallaabadan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Balcad. Waxa uu yiri dowladda Kenya waxay qaaday tallaabo kale oo ay dooneyso in ay dib ugu bilowdo khilaafka ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxay ku xadgudubtay, ayuu yiri, madax banaanida Soomaaliya, waxaana ay soo dhaweysay mid ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana doonaya inuu kala geeyo Soomaaliya. Cali Balcad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabadeeda diblomaasiyadeed ee kaga habboon tallaabada ay qaaday dowladda Kenya, islamarkaana jawaab adag ay ka bixineyso arrinta halkaasi ee lagu gaaray iyo go-aanka rasmiga ah ee lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Kenya waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba waxaa la filayaa inuu qaado mid kamid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee ka dhana dowladda Kenya kadib socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu maanta ku gaaray magaalada Nairobi ee xarunta ee wadanka Kenya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.